Gorile dhiig ma lihid adiga?
Macalimu. Macalimu, saa iskumanaa ogeen anaga inaa gorilla noo soo qabanayso, iskumanaa ogeene. Gorilla waa macallin dhana ada macalinka xageed igu ballamina. Ya ani waxaan islaa qof adaga ii heesaa, qof adag. Macalimu oo kale
May walaa magaca Ilaahay, gorilla shub waay, gorilla shub waay la jiro.
Maya, gorilla iskuma taaga. Aniga gorilla waa wataa, macalimu waayo, ma fahan? Waa macalinka labaad, ma fahan? Marka macalinka ani respect horta waxaa la yidhi ardayga aan macalinkiisa respect siinin, ardaydiisa dambena respect ma siinayaan de.
Macalinka Absolutely.
Ha, marka macalinba macalin baa ka weyn. Marka macalinka waa inaa ixtiraamtid, hadduu dugsi yahay, hadduu sport yahay, ma fahan, hadduu baaskiil yahay xataa ku baro. Inaa hormartid ma aha de, waa inaa xataa xogoo yara jaakirtid de, ishiisaa kugu dhacaysa.
Marka maanta qorshaha dhanaan bedelaynaa. Waxaa lasku baxaa weight lifting aa lasku baxaa, maadaama labadiinaba aad gym joogtiin.
Diyaar, diyaar. Ani hadda day ani waxaa soo gala inta badan, waa taqaanaa Yurubtan waa la iska shaqaystaa, waa la iska cararaa, ma fahanta? Soo maalintaa ka seexatid waa maalinta mataqaanaa ay kugu seexanaysa nolosha, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Soo macalimu, ani been kuma sheegayo, Axad iyo Isniin ofa ahay. Maalin aad soo gelaysid waa qabsan karaa, weytigaa rabtid waa igu xitaami kartaa, waa qaadaa dhimaa.
Ma ani Axad iyo waxaan soo galaaba Sabti, Axad, ma mar galab Jimcaha, shanta maalin oo kale.
Axadda dambo plaankaygaan gashanaa, gymkaan tagayaa, ani iyo gorilo xabadkaan ku haysta. Ani nimba meela oga shidanta xabadkaa isla gelaynaa marka.
Okay, maxigaaga meeqa waa xabadka? Maxigaaga meeqa waa?
Xabadkayga ani waxaa waaye maxigayga 35 kg each one.
Burcido, I will smoke you. Adi anaaba shaarbaha kugu xiiranayo.
Ha, 35.
Gorilla ma lagu ballaminayo, gorilla waaweynka waay.
35 waayo, 35 oo dhankan, 35 oo dhankan waa lix, waa 70, 20 waxaa raacsan birta dheer.
Okay, meeqaa dhehe?
So been kuma sheegay, 12 ani lambaraa ku socdaa.
Meeqa u dhahe?
Burcidow, 12 way badan tahe, maa weightka intaa badsatid afar ama shan ka dhigtid?
That makes sense. Waa fikrad.
Ya gorilla, maxigaaga meeqa waa adi?
Waa fikrad iga maqnay, taasna waa qaadana. Macalinka horta hadalkaaga ma diiday.
Maya walaa, xoogantaha Taas haddaa 12 dhehaysid, walaa waa xoogantaha wallah.
Inaan raashkaaga soo qabsado, macalinku. 12 sameeya, laakiin ani waxay caawiyaa kuu sheegay macalimu. Ani waxay caawiyey, qofba wax buu ku haystaa. Ani waxay caawiyey waa dig upka iyo pull upka. Dig upka saa la gelayo iyo pull upka.
Dipsi. Dipsi.
Dipsiga, ha.
Luuqadee waa dip up? Luuqadee lagu dhahaa?
German waa.
Ah, okay, anaga dibsha, okay.
Ha.
Gorilla, hay, meeqa waa adiga maxigaaga oo chestiga?
8.
80?
8, 8, ha.
Meeqaha dhehe marka?
Like 10 reps. Like intaas.
Okay, dumbbellada xabadka imisaa sameysaa? Dumbbellka markii labada dumbbell oo xabadka la seexanaysaan.
Waqti dumbbell bay kala yihiin. Kuwa waxaa jiraan oo LB ah iyo kuwa
Ani LB ma isticmaalna, ana KG.
LB ma isticmaal, anaga KG aa isticmaal.
KG isticmaalnaa. Ani waxaan sameeyaa each one 30, 30 iyo 30.
Ah, okay, meeqaa dhehe marka 30 iyo 30kaas?
Wallahi been kuma sheegayo, lix. Ani tiradaydu waa tiro dhammaystiran, kor uma kiciyo, hoos uma kiciyo.
Ah, kaas ani kaas waxaa dhahaa 34, 34 isagoo ah, ma fahanti? Waxaa sameynaya sideed.
Ani 30 30 aan dhahaa, lixaan tuurtaa. Haddana in case arday asxaabtayda isla sameynaa gadaashayda istaago, in case marmar qaarkeed waxaa jirto balanceiga aad dhehaysid hal ku dar oo kuu boodi karaa, waa waxyaalaha ugu adag aad ku jabi karaysid. Marka waxaa sameeyaa qofaa gadaashayda istaajiya, markaa soo qaato ila soo tuuro, aan qabsado, halkaa aan keeno, aan celiyo. Marka waxaa dhahaa gadaashayda istaag.
Maasha Allah, way fiican tahay spotter mar walba.
In la ilaaliyo fiican. Horta macallimo, ani horta been kuma sheegayo, gymka waxaa bilaabay Ramadaankii.
Ramadaankii hadda?
Wallaahi bilaahi tallah, Ramadaankiaan bilaabay. Dhalinyarta igu xiran aabbaha jaceyl ku yaqaanaan, 90kaba TikToka dhex fadhin jiray, jaceyl iyo calaacala ka sheekay jiray. Wallaahi runaa kuu sheegaa leejo, ani ma fahanti, habeeni dharaar waxaa ka sheekeyn jiray, waxaa soo geli jiray 8da ilaa 6da aroornimo, waxaa ka sheekeyn jiray habeen walba gabaraa u ooyi jiray, recordaa laga qaada, meelahaasaa laga geen jiray.
Waa gartay.
Faa'iido waan keeni waaye, bro. Markaasaan ku dhegaystay, adaa soo baxay, meelahaasaa kaa arkay, waa ku follow garay, macallinkanaa dhegaystay, guriga isgaraacaysaa, waa dhididay. Waxaan dhahay ninkan 9 bilood maku dhalinino? Haa. Ma 8 bilood ku dhash? Waa may. Ma 40 bilood ku dhash? Waa may. 9 bilood maku dhalinino? Haa. Okay, dhiirigelinta uu sameynaya ma naftiisuu sameynaya? Maye, aduu kuu sameynaya. Ooyintii calaacalka iska daaniyo, naagta ayadaa kusada waa cararaysa. Come on, my boy, literally I try my best. Wallahi Ramadaankii aan bilaabay, Can you imagine?
Legend.
Wallahi, can you imagine? Waxaa ahaa 55, 55 ahaa. Wallahi billah, magac Ilaahay waa kuma been. Dhalinyartii yaqaano way arkaan hadday commentiga joogaan. Aabbaha jacaylka oo i daawan jiray waa xasuusataan. Waxaa ahaa 55. Hadda meeqa ah, ma taqaanaa? Guess what?
Hadda taa 75, 70.
Sideed waxaa ahay 71.
Ooh, that's what's up. 20 kg.
I'm not using a protein milkshake isticmaalaa. Wax sokor oo dhanna waa iska daayay. Shaah ma cabi, wax caano leh ma cabi, wax feed leh ma cabi. So waxaan sameeyaa gymkaygaa garaaca, wixii iga hor imaada dhawaa cunaa.
Raganimo, saaxib, raggii.
Waa dila, laakiin muhiimadda waxaa arkay Ramadaankii ilaa hadda isbeddelka aan sameeyey. Waxaan dhahay niyow team Burciid, salute. Ah, salute.
Ale cisig, waa ku wataa.
Salute. Sababtoo ah muhiimadda waxaa waayo in la isku dhiirigeliyo balwad iyo waxaas ma aha, in la isku dhiirigeliyo xumaan ma aha, in la isku dhiirigeliyo qabiil ma aha. Yacni muhiimadda in la isku dhiirigeliyo waxay tahay isboortiga, jirdhiska, horumarka dhalinyarada Soomaaliyeed. That makes sense.
Ninkaan falowdiisa maxaa ku haysatiin? Wax dhintaa tiin.
Ah, that makes sense. Aniga wallahi dhalinyartoo yaqaana waxaa i daawan jirtay Burciid, been kuma sheegayo, 1500 oo qof markaa oonayo live soo galo calaacalay, gabar walba u calaacalay. So accountkan dhan baana iska saaray, account kaleeto ayaa samaystay oo gymka bes, isbedelkayga dhan halkaa aan niyadda ku dhisto, kan shaxshaxdaydii labiskayga la ugu talagalay.
Bas keliya love, brother, love waa ku wataa, legend taas.
Marka talada dhalinyarta waxaan siinaya waxay tahay, qof walbaba Ilaahay qof buu usoo diraa, saaxib.
Si fiican.
Haddaa aragtid qof mataqaanaa maanta guul gaaray noloshiisa, hadda tusaale kale waa daawanaa, Yurubaa joognaa, wadama waxaan joognaa waxyaalo badan caan ku ah. Dhalinyarta waxay inta badan arkaan marketing, waxyaalo badan, businesso badan la sameynaya. Maxay ka sameeyaan? Dhiirigelinta, motivationka ay dadka ka arkaan ayay ku try galanayaan, riskiga ay qaataan, natiijay ka helayaan. You get what I mean?
Yeah.
So marka maanta ani riskiga aan qaatay waxay ahayd inaan Burciid daawdo, walaalkeen Ilaahay noo soo diray aan daawado, habeenii dharaar aan fiirsanno, wuxuu ku hadlaya aan qaadano, aan aniga go'aan aan qaato sokor inaan jaajiyo kuwa wartaade. Secondly, inaan gymka iska xaadiro. A week 4 days aan tagaa, saaxib. Shaqada 2 aan galaa, 12 aan kasoo baxaa, one hour aan gymka soo garaacaa ama 1 hour 30 minute, guriga imaadaa, waa qabaysa, salaad subaxa tukadaa, waa seexda. Maxaa iga hadlaayo, saaxib?
Nothing.
Messageka qolkayga, luuqayga, Snapchatkayga waa buuxsamay, saaxib. Awalna waa calaacali jiray, saaxib. Maxaa ku sameeyaa markaani?
Absolutely.
Anaha walaalkayaa ka taliyay de waxaas, walaalkayaa ka taliyay, bro.
Ah, bro, waa ku wataa.
Walaalkayaa ka taliyay, bro. I'm not gonna lie, guys, ma fahan? So Muhiimadda taasa dhalinyarta walaa UK ila joogto hadda, asxaabtayda igu heereysneed oon balooniga isla ciyaarinay, hadda waxaa noqona team.
Thank you, bro.
Qofkii gymka ka haro habeenkaa qolka waxaa la leeyahay, aye, isu soo xaadiri, Snapka aawe, ma soo gelinin video, because video isbuucii hore haddaad soo gelisid wuu ku sheegaya Snapka, waa taqaanaa hadda, Burciidow. Waxaa la dhahaa uploadka ma soo gelin hebelow. Haa, maya, waa xanuunsanaa, maya, naaga exidaadiyaa ka fikiraysaa, soo noqonay oo soo gelin. Marka kaas wallahi really appreciate to have you guys, ma fahan?
Thank you,
Goorila waa wataa, waa kula socdaa. Goorila followers ay tahay, adigana sidoo kale. Teamka mataqaanaa gymka, teamka sportiga, teamka activityga inay isku xirnaadaan waay.
Yes, sir.
Fuck qabiil shi waayo, dhalinyarnimo Soomaalinimo naga badan, you get what I mean? So intaasa annaga naga badan.
Yes, sir. Thank you.
Because maanta TikTok iyo followers iyo lacag waxay taraysa ma laha. Maanta haddii walaaltinimo la isku caawiyo, keenna mataqaanaa nolosha ka dhacsan, keenna mataqaanaa waqtiga ciilay, gymka u dirno, mental therapy, you get what I mean?
Yeah.
So marka intaasaa muhiimadda ah. Just we trying our best. Sida hadda adi samaysay, walaa meel fiicanaa gaarsiisay, dhalinyar badanaa kugu dayata, anigaa ka kow ah maanta. Wallahi ani accountkayga kaleeto waxaan videoyaasha u gelin ku jira transmissionkayga markuu la gaaro xilligeeda inaan kugu soo mishigareeyaa rabaa. Ani waxaan qabsaday one year, one year markaan gaaro ayaa rabaa inaan soo wada baxo.
That's what's up, brother.
Maalintaasa waxaan leeyahay, "This is my nigga. Because of him I change my life, my nigga." You got what I mean?
Love.
So marka lajamiinta walaalahay waxaan leeyahay, yaan isku xaasidin. Meesha annaga flow ama lacag uma soconno, waxaa u soconnaa sidaa caafimaadkeenno iyo walaalaheen dhalinyarta balwadda iyo qashinka iyo mataqaanaa exigooda ka fikirayo kasoo jeesaday.
Ex markii la dhahayo Burciid, gabar bas kama hadlay. Gabaray adi xataa exigaaga kaa tagay, caloosha kaaga tagay, ma fahan, wixii uu kaaga tagay inaad jartid waa uu kusoo daba ooyo, you know what I mean? Aniga dadka inta badan iyana qalad noo fahmin. Anaga ex iyo waxaa markuu ka hadlay Burciid, ma aha wiilasha bes, waa gabdhaha xataa waa ku jirta, walaalay. Maxaa ku diiday inaad gym tagtid? Ah, shaqa ka soo baxday, sheekh, makeup waqti waa u haysataa aa marsanaysid. 3 hours aa makeup marsanaysaa inaad aroos tagtid. 30 minute aa gym tagtid, noloshaada waxbay ka bedelaysaa baa.
Yes, sir.
Alaab yaroo shape yaroo waalanaa samaysanaysaa, labis yaroo kala kacsanaa gashanaysaa, kubadhaa dheera xiranaysaa, kaala arag.
Preach, brother.
Waariga isjiiraya kaas ya walaahi waxaa laleeyahay, markaasay leedahay walaalkii Burciida ka dambeeyey saaluud.
Aada u mahadsanta, aabbaa jacaylka, walaalkeed.
Ani waan inaga sii tegaya.
Oraahaa jirto. Hal mar, hal mar, hal mar, intaa bixin, intaada bixin. Oraahaa jirto, gorilna waa nala joogaan, ragaad kala waaye. Saaxiibkeyga hortay, Soomaalideenu intaas iskuma quurna, ma fahanta? Libinta iska xasina, ma fahmino?
Sax.
Anu horaana u dhahay, maanta raggu ay maqlaan rabaa inaan dhaho Soomaalideenu ninka raggaa waxqabadkiisa iyo wuxuu gala ama qofka biniaadankaaba markuu dhintaa la sheegaa, ma fahanta? Soomaali dadka waxay ammaanaan hadda ninkaas gorilla walaalkee nool waa nin aad u fiican, gym Gaariso ku yaal uu leeyahay. Dhalinyarada xitaa aan awoodin inay iska bixiyaan, wuxuu dhahaa kaale iska aalamiitay intay wax kala samayn lahaayeen, ma fahanta? Shalaa soo joogin ani waa ku ammaanayo, ma fahmino? Asoo maanta i maqlaayana waa ku ammaana, markuu dhinta laakiin asoo maqlaynin ma ammaanayo. Soomaali haddaan waxaa u baahanaa, saxiibo, qof walbo ubixiisa in la siiyo asagoo nool su u ursado, ma fahmino? Marka saas yaa samayn kara, walaalkeyo. Maanta adiga cidna qoroma kugu haynin meesha inaa imaato ani aa waxaa mudanaha ama waxaan sameeyey inaa igu ammaanto waxqabadkaa dhaadin, waxaas waxsaa ku fiican tahay, adaa ii garatay. Sababta maxaa waaye? Raganimadaadaa hubtaa, raganimadaada shaki kaagama jiro, ma fahanti? Marka ani waxaa dhahaa mar walba libaaxu libaaxa kale ma aqoonsan waayo, qoorkuna qoorka kale libinta uma quuri waayo. Nin nin ku dhegan haddaa aragto ama nin nin dhaliil u yeelayo asagoo waxba ka hadlaynin, asaa iska shakisan, ma fahanti? Raganimadiisa ma huba. Ani maanta inaan dhaho gorilla waa nin rageed, raganimadeeda waxma u dhibaysa dee, ani waa isubaa secure ah, ma fahanta? Adi inaan dhaho
Waxa adi tahay, waxa adi tahay sheegtay, waxa adi tahay raganimada.
Bravo.
Kalsoonida adi isku qabtaa walaalkaas siisay.
Absolutely. So marka waxaan rabaa anigana inaa adigana markaaga, saaxiib ah, ubaxaaga adoo ursa karto kusa horta nin rageedaa taa balaaqiya, hadalku waa kuu fadhiya.
Diyaar, diyaar walaalka, waxaas waxa
Carabta xataa cara waa ka gadi kartaa. Carabta ayagoo cara iska haysto, dhul saxaraa degan, caraa ka iibi kartaa. Libaaxa taa, saaxiib, waa
Diyaar, diyaar waa. Waxaas lagama hadlo, waxaa nin rag weyn kama hadlo. Diyaar waa walaalkay, waa support you, am garabkaagaa taaganahay.
Thank you,
Don't worry da, don't worry, qaadanayo.
Aad iyo aad waana ku wataa, walaalkay. Insha Allah mar aad gym joogtid oo fresh tahana ama next week, ani weekendigaa soo gala.
Next Sunday, xiliyadan oo kaleeto dartaa dartiina gymka u tagaya.
Laakiin mar waxaan rabnaa noo oo fresh aad tahay oo daalnayn oo kale.
Neo noloshan Yurub horta waa taqaanaa, Burciidow, lagaagama sheekeynayo. Sida aan kula hadlay lugahaas jiraa, mana fadhina, waa soconaa, ma fahan?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Shaqaa 90-ka lagu jiraa, waa la cararaa, biilaa jiro, familiaa jiro, ma fahan? Noloshii kalaa iska jirto. Hase ahaatee dee noloshan adduunka mataqaanaa waa 9, 10 waxay buuxsantaa markii iilka lagu dhigo.
Si fiican.
Ma fahan?
Aad iyo aad.
Adduunka nolosheeda waaba sagaalbo sagaal. Waxaa maanta milyaneer haddaad tahay oo 100, adi 100 bilyan haddaa haysatay, 100-kaa bilyan wax kor u dhaafaa raadinaysa.
Si fiican.
Maanta haddaa 50 baan haysato, 50-kaa baan kuguma filno. Waxaa leedahay 100 baan ka dhigi, berrisaa 100 baan uga dhigi. 100 markaa ka dhigtid, 1000 saa uga dhigi lahayd. Marka noloshana sideedaba daal ah, laakiin aan be ready, insha Allah.
Insha Allah.
Wax walba I'm ready for him.
Ii saaxiibo, midda kale, baabaa jacaylko, saaxiib, soo hadal noo.
Insha Allah wixii karinkayga waa ka qaadanaa.
Insha Allah. By the way, saaxiib, soo hadal noo, saaxiibo. Waa balaaqiyaa taa, public speakerka waa ku fiican taa, saaxiib. Ragguna wax la hadlay u baahan yihiin, ma fahan? Waa lasoo wacaa umalaynaa.
Bluetooth.
Baabaa jacaylka, saaxiib, balaaqiyaa taa, nin hadli karaa taa, ma fahanto? Xataa hadalkiisa la dhegeysan karo. Ilaahay dadka hibo wuxuu u siiyey dadna macnaha markay hadlayaan hadalkooda u riyaaqay, ku raaxaysanaya, dhegeysanaya, adoo macaansanayo kaa dhamaana. Ragna xataa ayagoo wax fiican ka hadlaya hadalkooda kuguma soconayo. So ani walaahi waxaa ku dhigaa, walaalkeyo, soo hadal, saaxiib. Rag badanoo waxaa jira maanta markaa videogaaga arkaan si lamida anoo kaleeto, macnaha laga yaabo inaa noloshooda soo u noqoto inay wax ka bedelaan. Marka videoyaal soo duub kaliya, gym maahan, adoo marka qaar xataa real life stuff ka hadlay sidoo kaleeto.
Wallahi waa ka hadlay hadda. Markaa live ka degtid waa daawan kartaa profilkayga, video aan 3 Saddex astaan, three things for life, saddex muhiim u ah nolosha ka soo hadlay. Adi 170,000 baa daawatay wax saas waan waday. Haddana niyo waa dareemi kartaa markaa aad subaxii gelaysid shaqo oo habeenkii aad kasoo noqonaysid, ma fahan? Haddana salaadihii kugu xiran yihiin, waktigii cariiri kugu noqonaya, ma fahanta? Haddana iskaabula tahay, wax sii karsanaysa taliyo. Ma fahan?
Yo, I can relate.
Oo hooyo kula joogin, walaal kula joogin, keligaa guri kasoo kacaysid, ma fahan? Guri qol iyo fadhi ah lagaa raba inaad sii dhaqdid. Burciidoo kalaa iskaga kaasoo safrinayo, isbuucina uu jooguu rabaa, wuxuu ku leeyahay, "Aabba, waa soo socdaa." Guriga waa inaad iska sii xagaajisid, sii sugto walaalka, waa inaad adeegii usii gedido walaalkaa soo dhaweyso. Marka qurbaha waa taqaanaa, laguma sheegaya aab. Hoolaha iska badan, laakiin waa jiraan videoyaal aan soo geliyey, wallaahi aad dadka oga soo hadleen. Xataa waxaan ka hadlay walaaltinimada qurbaha iyo walaaltinimaha wadankii. Yacni qofka walaashaada maanta haddaa oga baahatid ama qofka walaalkaaga 100,000 haystaa ama $100 haystaa, $200 igu dur, koorsigaasaa sameynaya ama waxaasaa sameynaya, kugu dhahaya shaqeyso intaa meelaha taaganta, xaaladaada guud ma ogo, laakiin way kugu diganaysaa. Ereygaas inaad u seexatid ma aha, ereygaas waa inaad dhiirigelin ku samaysid oo alaabtaas mataqaanaa aa maskaxda gelisid, aa qalbigaaga mataqaanaa goosaha intaa qaniinid maarata aa howl gashid sidii aad uga dhalin lahayd midhahaaga.
Yes, sir.
Aad u tusi lahayd berri walaasha ay dhihi lahayd, "Wow, $100 oo deynaa u baahana," aad dhahday. Ragga kale, dadka kale kale fiicana inaad qalbiga ka hadashidna ma wanaagsana walaal. Hoo 100 ay weydiisay, 200 qofka aad tahay. Marka nolosha waxyaalo badan bay ku baraysaa. Qurbahan ani waxaa imaaday 2010, ilaa haddana waa joogaa, wadamo badan baan qurbaha ka soo maray. So marka nolol badan ay bartay walaalka, ma fahanta? Nolol badan oo nolosha ayay i bartay. Intaasna keligay kuma koobno, asxaabtayda xataa waxaa isku dayaa marka kuwa ku cusubda waa dareemi kartaa, hadda soo galay 2010-kii, 2011-kii, 2015-kii, 2021-ka xataa dadaa soo galay mogta u malaanaya qurbaha markay soo galaan in laga helayo baaldi lacaga.
Nah.
Waa fahamtamaano? So marka waa u sheegaa, waxaan dhahaa, mi maqashaa walaalka?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa walaalkii, si fiican.
Haddana
Kabta waa lagu maqloya, waa lagu maqloya. Waa Bluetoothku haddana ku xiranaya.